Waddanka Norwayna xanuunka coronaviruska oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sii fidayay qaaradda Yurub ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku dhaqan deegaamadaasi, waxaana la sheegay in xanuunkaasi ilaa iyo hadda ay u dhinteen dad gaadhaya 25 qof, iyadoo la sheegay in xanuunkaasi sidoo kalena uu soo ritay dad gaadhaya 400 oo qof. Xanuunka coronaviruska ayaa dad aad u tiro badan laga baadhay waddanka Norway, waxaana arrintaasi uga warramay Bulsha TV oo si toos ah khadka haatan ugu jira Ismaaciil Ibraahim Maxamed Maan oo ka mid ah golaha deegaanka ee waddanka Norway, gaar ahaana magaalada Lillehammer oo uu xildhibaanku ka soo baxay. Xildhibaanka ayaa muddo dheer ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in Soomaalida haatan u dhimatay xanuunkaasi ay gaadhayaan laba qof, waxaana uu sheegay in dad aada u tiro badan oo Soomaaliya oo xanuunka coronavirusku waddanka Norway asiibay. Xildhibaanku waxa uu si gaara fariin ugu dirayaa Soomaalida ku dhaqan waddanka Norway oo uu sheegay in ay ka dhaga adeegeen wacyigelinta iyo arrimaha laga hortegayo fiditaanka xanuunka coronaviruska, oo la sheegay in xalkiisu noqday in dadku ay is ilaaliyaan islamarkaasina ay qaataan waanooyinka iyo talooyinka kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka. Xildhibaan Ismaaciil Ibraahim Maxamed Maano, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal ka waran, sidee buu Norway xanuunkan coronavirusku u asiibay? Imise qof wiila hadda ku dhacay? Imise qof baa u dhintay? Imise qof baa u jiifa Soomaalida? Laakiin haddaad tihiin, sidee buu u saameeyey? Sayse Soomaalida waanada u qaataan? Ma u hoggaansameen wacyigelinta? Imisaase Soomaaliya inta dhimatay?
Haddii walaal aan kaaga warramay su-aalahaadi weydiisay, siduu saameeyey Norway xanuunkani. Norway xanuunkan wuxuu saameeyey walaal, waxaa iminka laga baaray 87,100 qof. Inta u dhimatay walaal waa 31 qof. Inta xanuunka u jiifta cusbitaalada waxa weeye 370. Inta guud ahaan laga baaray ama xanuunka qabta iminka waa 360, 4360 qof. 31-ka qof ee dhintay laba ka mida waa Soomaali. Haddii aan kaaga warramo sida ay Soomaalidu halkan xaaladeeda ka tahay walaal, amaawiir Soomaalida halkani xaaladeeda amaawiirtii wadanka ayay qaadan weyday. Soomaalida ugu badan maanta cusbitaal Oslo ayay jiifaan. Waxay qabaan 120 qof in ka badan ba cusbitaalada u jiifta haddaan nahay Soomaalidayda. Marka focuskii TV-yadii baana eegaya. Waxaa lanoo macneeyey oo waraaqa ahaan lanoogu soo qoray luuqadda oo la leeyahay dadku ma yaqaanana luuqadda oo loo macnaynayo Soomaalidii. TV-yadii baa lagala hadlay. Waxaa ka caawinaya booliska iyo laanta caafimaadka. Way kulmayaan Soomaalidii, maqaaxyihii bay fadhiisanayaan, masaajidadii oo la mamnuucay bay ku kulmayaan. Waxaasoo dhan waa lagala hadlay. Haddaanu nahay xildhibaanada Norway, wacyigelin badan baan ka bilownay, waan la hadalnay Soomaalidii. Kolley iminka sharci cusub waa lasoo saaray, 6 bilood oo xadhiga lasoo saaray iyo $2,000 oo ayaa qofka lagu xukumaya lagu arko bulshada dhexdooda isagoo meel ku kulmayaan ama xanuunka isagoo qaba soo baxa, banaanka u soo baxa. Marka haddaanu nahay xildhibaanada Norway, wacyigelin baan ka bilownay, waan la hadalnay, telefoonaan dhiibnay. Anigu gaar ahaan magaaladeeda oo kale telefoon baan u dhiibay qofka baahi u qaba inaan guryaha cuntada lagu keyno, gurigiisa joogo, hadday hooyadaa tahay, hadday walaashaa tahay, inaadan usoo bixin, inaanu qofna qof ula kulmin. Cudurkan waxaa lagu kala qaadayaa salaanta, qufaca, suuliyada la wada wadaago, albaabada la wada furo. Marka wacyigelin badan baan ka bilownay.
Xildhibaan Maana, waxaa leeyahay Soomaalida way ka dhaga adeegeen awaamiirtii dhinaca caafimaadka ee loo soo jeediyey, sidaas awgeedna eedeymo badan baa uga yimid dhinaca dowladda Norway iyo shacabkaba. Arrintaa maxaa ka jira?
Haddaan kaaga warramo su-aashaada kale kaaga jawaabo ee ah siday dowladda Norway ula tacaalaysaa. Dowladda Norway waxay ula tacaalaysaa walaalo, waxay xidhay baddii, way xidhay cirkii, way ka xidhay xuduudihii, way xidhay. Dee hawsha waa la wadaa, waxaa la waxay telefoona gooniya, meel walba waa lagala hadlaya, wacyigelintu way socotaa. Dadka shaqooyinka waa laga fasaxay, iskuuladii waa la fasaxay, xanaanooyinka carruurta waa la fasaxay. Waxaa la leeyahay guryaha jooga iminka ilaa iyo 15-ka Abriil. Waxaa la leeyahay dadka guryaha jooga, wixii waree dambe soo baxa annagaa idin siinayna. Marka fariinta guudan Soomaalida u diraya waxa weeye, waa cudurkan inagu maadaama ay nahay dadka afka un ka hadla ee aanan waxba akhriyin oo bulsho ummad bulshadeed aan nahay, maaha maanta kii bulshada isugu imanaysay oo mid la kala cararayo, inay kala cararaan, inuu qofka kugu dhow 2 mitir uu kuu soo gaadho, 2 mitir ka yar inaanu qofka kuu soo dhowaanin. Waa inaad caqli ahaan ku fakirtaan oo aanan diiniyan maaha Soomaali waa naho qaadi mayno, Islaamka kuma dhaco, waxaasi wax jira ma aha.
Fariinta aad u dirayso, maadaama tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee waddanka Norway, maxay tahay? Dadka kusoo doortay iyo weliba Soomaalida halkaa ku dhaqanba fariinta aad gudbinaysaa maxay tahay?
Soomaalida iyada haddaanu nahay Norway, gaar ahaan magaaladan joogo Lillehammer, inaynu telefoonno lagu wada hadlo, telefoonno lagu wada xidhiidho, amaawiirta dowladda la qaato. Intaasaan walaal su-aalaha igu soo koobay.
Waagaag, aad baad u mahadsantahay Xildhibaan Ismaaciil Ibraahim Maan oo kamid ah golaha deegaanka ee wadanka Norway oo ka wareysanaya xanuunka coronaviruska iyo sida uu saameynayay iyo weliba dadka Soomaalida oo la sheegay inay ka dhagaadageen awaamirtii loo soo jeediyey ee dhinaca caafimaadka. Aad iyo aad baad mahadsantahay xildhibaan, waan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaligan siisay.